Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkaas haka oo Jimcaha waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn aan ku falanqeyn doonaa, umuuro dhowr ayaan soo ururin doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, updatekii, weliba kulamadii xalaytore la ciyaaray iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool oo laga yaaban yahay, naadigan 100-ka gool lalisay, unbelievable. Markaasi weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa. Barnaamijku waxaa idiin soo saaray anigoo Cabduqaadir Keyska. Sii sheergaray meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilownay kulamadii knock outka ee wareega playoffka ayaa la ciyaaray ee lagu aadayay tartanka wareega 16-ka Yurub Liiga. Freiburg ayaa 3-2 kaga adkaatay Lens, iyadoona wareega xiga u gudbaysa. Qarabag ayaa ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Braga, 3-2 ayay ku dubteen. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee Rennes, 3-2 ayaa ku badiyay, laakiin Qarabagu iyagoo laga badiyay waa gudbeen. Sidoo kale Milan oo kale 3-2 baa lagu garaacay, laakiin haddana Milan waa gudubtay, hore usoo shaqaystay macnaha. Tolo ayaa iyaguna 0-0 la dhaafi waayay Benfica, laakiin waa gudbeen Benfica. Markaa aggregate ahaan 3 gool iyo gool ayaa markaasi nadiga kubadda cagta Marsilia iyagu ay ku adkaadeen. Marsilia waa ka Aubameyang baa dhaliyay goolka koowaad, weliba xitaa isaga caawiya kan labaad, Ismaaciil Saar baana dhaliyey. Haddaba markii saddex gool ay kasii dhigeen ayaa markaa sidaasay ku gudbayaan. Nadiga kubadda cagta Romana gool iyo gool bay gashay, laakiin penalty ama gool kulaadyo bay ku gudbayaan. Bragana 4 gool iyo gool bay Galatasaray ku dubteen. Braga ayaa gudbaysa. Sportingna gool iyo gool bay Young Boys la galeen, waana gudbeen. Pierre Emerick Aubameyang wuxuu noqonayaa ninka ugu goolasha badan taariikhda tartanka Yurub Liiga, isagoo ka dhaliyey 31 gool. Yacni hal markaa taariikhda tartanka keliya inaad ka dhaliso 31 gool wax yar maaha, taariikh weyn ayayna noqonaysaa, islamarkaana dee wax kastoo dhaca waa kaa markaasi. Si kastaba ma sahlana, taariikhdaas baa la qorayaa, weliba wax badan la eegayaa. Haddaba sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid a, dabcan horta waxaa la joogaa wakhtigan 4 sano markii kulankii ugu horreeyey lagu ciyaaray marka iyada oo tartan la-aana. Marka tartanka waxaa jiri jiray waayadii hore taageerayaal la-aan bay la ciyaari jiray waqtigii play offka. 4 sano ka hor bay ahayd waqtigan oo kale markii la yidhi ha taageer la-aan baa la ciyaaraya. Joe Hartna kubadda cagta waa iska casilay, waad ogeedeen soo maa? Haddaba isku aadka ayaa soo baxay oo tartanka Yurub Liiga 16-kiisia ciyaari doona mataqaanaa: West Ham, Brighton, Rangers, Atalanta, Liverpool, nadiga Villarreal, Slavia Praga, Bayer Leverkusen, nadiga AC Milan, Benfica, nadiga markaa Freiburg, Qarabag, Marsilia, Roma, nadiga Sparta Praga iyo Sporting Lisbon. 16-ka maantoo Jimco ayaan la sameyn doonaa, islamarkaana la eegi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Duurnimada bay noqonaysaa markaasi. Marka arki doonaa beIN Sport iyo Super Sportiyada iyo ayaad ka arki doonta haddaad danaynaysid inaad daawatid markaasi. Haddaba waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo nadiga kale Bavaria. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in haatan nadiga Liverpool ninka keliya aadka u daneynaysa uu yahay Xabi Alonso. Xabi Alonso lafsadiisana isagu diyaar umaha karkarka iyo wareerka kooxda Liverpool, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Bavaria durbo way bilaabeenoo way la xiriireen. Markaa waxaanay doonayaan in heshiiskama dambeysa iyagu ay la galaan markaas. Marka ninka Xabi Alonso isagu lafsadiisa Bavaria marka la joogo, haddee Bayer waxa waaye xitaa lejanadii hore Klopp xataa ma diidayo, sababtoo naadigan nin kastoo Jarmal wuxuu jecel yahay inuu wax ka noqdo, sababtoo waa tan keliya ee ugu madax fiiqan ee dooneysa meel dheer inay gaarta. Markaasi sheekooyinka ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah dabcan nadiga kubadda cagta marka Barcelona legendkeedu waxaa leeyahay ninkii Dani Alves ahaa, qareenadiisii baa hadashay, waxaana iyadoo ay sheegaysaa in ninkan uu soo bixi doono. Hadda waxaa la ogaaday waqtiga rasmiga ah ee banaanka lasoo joojin doono. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan bartamaha bisha Juun ayay noqon doontaa in lasii daayo. Anigan January 2023-kiiba xabsi la xiray, iyadoo ay noqon doonto 13 bilood ka badan miduu xabsi isaga ku qaadanay. Hadda 6 bil kale waa usii hartayba, 6 bil kale ba hadda usii hareysa markaas.
Ninka qaac baa laga kiciyey, ma ogtahay? Xaalkiisu ma qurux badna. Markaas wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in ninkan isagu hadda wareer uu galay. Nadiga kubadda cagta Benfica kadib markii gudubtay xalaytoor waxaa la arkay João Neves ama João Neves isagoo si weyn u ilmeynaya, isla markaana aada u murugeysan. João wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Benfica. Nadiga Man United ayaa daneyneyso. Stadio da Luz ayaa xalaytoole loogu soo cabtumay taageerayaasha isagoo aada u ilmeeyo. Hooyadii baa geeriyootay dhowaan, kansar baa ku dhacay baa la tilmaamayaa, way geeriyootay. 19 jirkan ayay ufka ama ifka ku macsalaamaysay. Marka aada buu uga murugoonayay wixii ku dhacay, wixii markaa ay mareen qoyskiisu. Markaasi Ferdinand wuxuu magacaabayaa laacibiinta ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, laacibiinta wowga ayuu isagu ka hadlayaa. Ferdinand waxuu isagu world class player isagu usoo qaatay Alisson, Ederson, Kyle Walker, ninkii Virgil ahaa, Rodri, Kevin De Bruyne, Jude, Salah, Vinicius, Kylian, Harry Kane iyo Erling Haaland. Marka raggan ragga ugu cajiibsan, Messi, Ronaldo waqtigooda soo qaateen macnaha. Marka waa ka Liverpool waxay heshay dhibcaha ugu badan marka laga hadlayo koox iyadu guul daraysatay. Ka waran adigoo guul daraysatay haddaad haddana qaadatay? Ka waran dhibcaha ugu badan? Saas baa Liverpool laga arkaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man City 18 dhibcood bay heshay, iyagoo guuldara ama gool looga hormaray ama intay ku hormareen laga soo barbareeyay loo saariyey, kadibna bareeyeen ay badiyeen oo kale. Liverpool baa 22, City 18, 16 Tottenham, 13-na Brighton, 12-na naadiga Aston Villa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay noqotay naadiga goolasha ugu badan ka dhalisay shanta horyaal ee waaweyn dhammaan tartamadooda xilciyaareedkan. 100 gool bay dhaliyeen. Ma jirto naadi kale oo dhalisa markaa. Marka waxay la noqday marka top five-ka leagues marka la gudahaan ama shanta horyaal ee waaweyn 100 gool bay dhalisay Liverpool. 95 baa Leverkusen oo kacsan baa dhalisay, 94 City, 84 Real Madrid, 82-na xidiga Kylian iyo toolkiisa. Macnaha iyagoo saas ah ayay markaasi dagaalamayaan PSG lafsadooda. Real Madrid waa ka wow, ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta haddii aanu eegno, Jackson waxaa leeyahay waxa uu isagu ka hadlay habeenkii xalaytoole sida uu u hurdo isagoo daawanaya video. Nicolas Jackson ayaa sariirtiisa isagoo jiifa wuxuu sheegay in hurdaduba ay ugu imaanay isagoo daawanaya muuqaalo. Ninkan Senegaleeska ayaa isagu markaasi lumiyey 14 big chance markaasi xilciyaareedkan. Markaa ninkan lama ammaanayo. Hadda waxa uu yidhi: "Ani horta legendkan ku dayda waa Karim Benzema, laacibkii hore Real Madrid iyo weliba haatan Itixaad." Sidoo kale ninkan wuxuu isagu sheegay in muuqaalada uu daawado ilaa uu ku hurdo. Anoo daawanaya baan iska seexanaya buu yiri. Marka waa ninka waa ka markaa sheekadiisu ma sahlana. Marka wuxuu uga hadlayaa kahor kooxda kubadda cagta Liverpool intaysan la ciyaarin hadda finalka tartanka Carabao Cup. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobaysaa xilciyaareedka iyadoona ciyaari doonta kulamo dhowra. Waxaa iyagu markaa fasaxooda kusoo qaadan doonaa United States of America. Pep ayaa la tilmaamayaa ilaa iyo afar kulan oo isagu naadiga waaweyn Yurub ah oo weliba blockbuster ah oo ay ka mid tahay kulanka Chelsea isagu kula kulmi doonaa naadiyo waaweyn oo markaa halkaas bay fasaxa kusoo ciyaari doonaan. Sacuud markaa Mareykanka ayay City aadi doontaa. Sir Jim Ratcliffe ayaa ballan qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United in 100 waa 1.3 bilyan oo geniga sterlinka lacagtaas haddana lagu shubi doono Manchester United markii la iibsada kadib. United xilciyaareedka dambe siday ku socoto anaa yaabi doono, kuwan financial fair play xitaa waxba kama qaban doono say suuqa u geli doonaan. Ninkii Cristiano Ronaldo aad baa looga yaaban yahay. Waxaa leeyahay ninkan isagu lacag waali baa la siiyey ku biristiisii Sacuudi Arabia. 39 jir ayaa haddana lagu tilmaamaya, haddana 47 gool ayuu isagu ka dhaliyay isagoo 53 kulan isagu ciyaaray. Marka waa sheeko kale, yacni ninkaa nin sahlan maahino. Marka waa kaa Chelsea Tottenham baa ciyaari lahaa caawa, waa baaqdeen kulanka sababtoo Chelsea Axadda way ciyaari doontaa. Si jargaray saaxiibadana wadaaga. Salaam.